Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, waan idin wada salaamay meel walba aad joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah. Shalay waxaan soo gudbiyey video aan kaga hadlayo ama fariin ugu dirayo walaalaha qeyb ka mid a oo runtii xumaan iyo akhlaaq xumo social mediaha ama baraha bulshada ku wada. Maantana waa isla fariinta qeybteedii labaad. Waxaana leeyahay, walaalahayow, waa fariin idinkaga timid walaalkiin oo idin jecel, walaalkiin oo aada u jecel in aad xumaantan faraha kala baxdaan, Allaha Rabbi subxaana wa tacaalana usoo laabataan. Waxaan leeyahay, walaalkayow, walaashayay oo xumaanta sameynayow, waxaa laga yaabaa arrintan inaad u sameynayso in aad noqoto caan, in aad noqoto shaqsi la yaqaano keliya, ama dhaqaale awgii aada u sameynayso oo aada is leedahay dadkan badan markay kusoo follow gareeyaan ama love lagu saaro ama lagu share gareeyo baad ku helaysaa dhaqaale. Waxaan kaa leeyahay horta dhankan caannimada ogow, caan markaad noqonayso, caanka kama ag noqonaysid uun dadka agtiisa. Waxaad noqonaysaa laba caan baad noqonaysaa. Mar caankan aad raadinayso oo dadka agtiisa inaad caan ka noqoto laga barto baad noqonaysaa. Marna waxaad noqonaysaa Ilaahay agtiisa qof caan ka ah. Oo muxuu caan ku yahay? Xumaanta caan ku ah, malcuun ah ama malcuunad ah oo taa ku caanbaxday, Ilaahay naxariistiisii laga fogeeyey, oo tiim barahaas ama shaabadaas Ilaahay naxariistiisii baa laga fogeeyey ah ay ku taalo. Waxaad noqonaysaa shaqsi Ilaahay caradiisa ku caanbaxay oo caan ku noqday Ilaahay caradiisa oo Ilaahay u caraysan yahay. Waxaad noqonaysaa shaqsi ku caanbaxay hoggaansigii la rabay inuu Allah Rabbi subxaana wa tacaala u hoggaansamo oo isku dhiibo, intuu ka leexday shaydaan u hoggaansamay. Mideeda labaad, sow ma ogid, walaalkay oo walaashayay, xumaantan aad sameynayso maalinta qiyaame inaysan markhaati kaaga baahnayn oo adigu isu markhaati furayso, oo fiidiyoyaashaadii kulli social mediaha iyo baraha bulshada ay wada buuxaan, wada yaalaan, oo xataa maanta haddaad dhimato cid ka saaraysa aysan jirin, oo ilaa maalintaad gelisay ilaa maalinka adduunka ugu dambeysa social mediaha ay ku jiraan, oo qof walba oo arka uu ku habaarayo xataa haddaad dhimatay? Soo ma ogid? Ka joog. Wanaag ku caanbax, Alla kacabsi ku caanbax, dadka iyo wanaag aada u gudbinayso ku caanbax. Hal midna waa kuu sheegaya, wallaahi haddaad arrintan samayso oo Ilaahay u soo laabato, caannimada iyo waxan oo laguu sheegayo dhan agtaada inaysan qiimo ka lahayn. Maal iyo dhaqaalena Ilaahay gacantiisay ku jiraane, maal khayr badan intaad Ilaahay u sujuudo weydiiso, Ilaahay uu kugu arsaaqaya. Wallahu li towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.